Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada chapterkii sagaalaad, casharkiisii shanaad. Casharkaas shanaad oo aynu ku dhigan doono analyzing business transaction. Marka uu casharku dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa ama bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxo business transactionka, sida loo analyze gareeyo ama loo lafaguro ama loo faahfaahiyo. Sidoo kale inuu u bedelo effect of business transaction into debits and credits, debit iyo credit inuu u bedelo effectigii aynu horey usoo baranay ee ahaa marka transaction dhaco inuu saameyn inuu ku yeesho, saameyntii inuu ardaygu u bedeli karo debit iyo credit si ay u fududaato in markaa loo record gareeyo. Sidoo kale inuu ardaygu barto oo fahmo stepska loo baahan yahay marka recording la samaynayo. Okay, ujeedka hadda aynu u samaynayno analyzeka waxa weeye inaynu transactionskani record garayno. Si aynu transaction u record garayno, marka waxaa loo baahan yahay ko afarta saddexda step inaynu qaadno. Stepta koowaad waxa weeye analyzing business transaction, transactionkii dhacay in ardaygu analyze gareeyo. Waxa uu analyze garaynayo ama lafagurayo waxa weeye documentiska soo baxa marka transaction u dhaco. Tusaale ahaan invoicekii oo kale, markay shirkaddu ay dayn wax ku iibiso, qofkii ay daynta ka gaday waxa ay u dirtaa documenti la yidhahdo invoice. Waxaa jira jeegii bangiga oo kale, waxaa jira rasiidkii oo kale. Dhammaan documentiyadaas waxaa loo yaqaanaa source documents ayaa la yihahdaa. Source documentskuna waxa ay caddaynayaan in documentigani in transaction uu dhacay ayay caddaynayaan. Marka evidence weeye caddaynaysa in transaction uu dhacay. Stepta labaad waxa weeye markaynu business recordingka samaynayno, journalizing. Journalizing waxa weeye in transactionkii la geliyo journalka la geliyo, ayadoo la samaynayo dhammaan wixii lasoo analyze gareeyey in loo bedelo journal entries in loo bedelo, ama si kale haddaan u dhigno, in aynu taxno wixii aynu soo analyze garaynay innagoo isticmaalayna buugga la yidhaahdo journalka. Cashar gooniya ayuu asaguna inoo noqon doonaa. Stepta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa posting, oo ah wixii aynu journalka gelinay inaynu ku post garayno, gelino oo u rarno buugga la yidhahdo ledgerka inaynu u rarno. Marka postingku ama xarayntu waxa weeye in dhammaan wixii la taxay ee sida gooni goonida loo soo taxay ee isla socday in la kala sooco hadhow oo mid walba la geliyo akoonkiisa goonida. Haddaba casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay stepta koowaad oo ah analyzing. Marka la samaynayo transaction analyze, qayb ahaan hore ayaynu u soo barannay oo waxaynu nidhi transaction goorta uu dhaco waxaa soo baxa waxa loo yaqaano source documents. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan jeegii baa ka mid ah. Markaa qof mushaar siisid oo tusaalehaan jeeg u qortid, waxay caddaynaysaa in transaction ida dhex maray adiga qofka shaqaalaha. Marka shirkad kale aa wax ka iibisid oo warqaddii invoiceka ama qaansheegadka u dirtid, waxay caddaynaysaa in uu wax ida dhex maray adiga shirkadda kale. Ama marka aad lacag wax lagaa gato, kadibna aad rasiid heshid ama rasiid bixisid oo lacagu ku soo gasho oo aad adigu rasiid bixisid, markaasna waxaan leenahay dhammaantood waxaa loo yaqaanaa source documents. Marka source documentska la helo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo analyze. Analyzekuna waxa aynu casharkeenna maanta ku qaban doono. Analyze marka aynu samayno oo aynu lafa gurno source documentskan, waxaynu inoo soo baxaya waxaa loo yaqaano effectigii transactionku uu yeeshay. Effectigaasoo noqon karta inuu keenay increase ama inuu keenay decrease. Markaan leenahay inuu keenay increase ama inuu keenay decrease, waxaa laga yaabaa saddex increase, afar increase, laba increase, shan increase inuu keeno, laakiin effectiga transaction kugu yeelan kara keliya waa labadaa mid: ama waa increase ama waa decrease. Laakiin meeluhu saamayn karo ayaa kala duwanaanaya oo badan kara. Okay, siyaadadii iyo yaraanshihii aynu soo analyze garaynay, soo saarnay, waxaynu hadhow u bedeli doonaa waxaa loo yaqaano debit and credit, innagoo isticmaalayna double entry rules, shuruucdii double entryga ama laba sheer xaraynta innagoo isticmaalayna ee aynu ku soo barannay casharkeennii saddexaad iyo afraad aynu ku soo barannay. Marka waxaan leenahay waxaa jira steps la qaado marka analyze la samaynayo. Saddex ka mida hore baynu usoo barannay, laakiin maanta waxaynu xoogga saaraynaa midda afraad. Okay, stepta koowaad waxaynu nidhi inaynu itemskii saamaynta ku dhacday aynu ogaano, oynu nidhaahno, okay, transactionkani wuxuu saameeyey intaasoo item. Labuu saamayn karaa, saddex buu saamayn karaa, laakiin transaction walba oo dhacaahi ugu yaraan laba shay Oo ka mid ah waxyaalaha shirkaddaasi ay isticmaalayso ama itemska. Itemskuna waxay ka tirsan yihiin, mid walba wuxuu ka tirsan yahay element ama category. Tusaalehaan, cashku waa item, rentigu waa item, stock iyo badeecadu waa item. Marka itemska saamaynta ku dhacday waa inaynu soo saarnaa. Marka aynu itemska soo saarno, stepta labaad waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno itemkani cidda uu ka tirsan yahay ama waxa uu ka tirsan yahay. Tusaale ahaan, itemkani waa cash, cashkuna waxa uu ka tirsan yahay asset ayuu ka tirsan yahay. Stepta saddexaadna waxa weeye inaan soo saarno effectiga ku dhacday itemkan. Itemka laba effect mid un baa ku dhici karta: waa siyaaday ama waa yaraaday. Okay, markaynu effectiga soo saarno, aynu ogaano inay effectigani tahay siyaado ama yaraansho, stepta u dambaysa waxa weeye entryga aad u baahan tahay. Ma debit baa loo baahan yahay mise credit? Adoo isticmaalaya jadwalkii double entry ruleska aan kusoo baranay ama xeerarka double entryga. Markaynu soo baranaynay jadwal baynu samaynay. Jadwalkii inagoo isticmaalayna ayaa waxaan u baahannahay inaynu isku match garayno ama isku geyno ama isku muujino saamaynta dhacday iyo entryga loo baahan yahay. Marka la doonayo marka in transaction la record gareeyo, waynuna arki doonaa cashirkan ku xiga. Marka la doonayo in transaction la record gareeyo, waxaa ardaygu u baahan yahay laba waxyaalood oo ka mid ah effectskan inuu qaato. Waa midda koowaada, itemka saamaynta ku dhacday inuu qaato, sidoo kalena inuu qaato entryga uu saamayntaasi noqotay. Tusaale ahaan, haddii badeeco la soo iibsaday, itemka saamaynta ku dhacday waa badeecadii, entryguna waxay noqonaysaa debit, oo ah in badeecadii soo korodhay. Inay yaraatana waa laga yaabaa oo ay la iibiyey, markaa credit ayay noqonaysaa. Okay, examplekan bal aynu fiirino. January 1deedii ninka la yihahda Geedi Warfaa wuxuu ganacsi geliyey 10,000 oo shilin oo cash ah. Lacagtaas ganacsiga uu geliyey, ganacsigana wuxuu bixiyey Warfaa Agency ayuu bixiyey, shirkaddaas ayuu ula baxay. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, transactionkan aynu hadda hayno, markaynu doonayno inaynu analyse garayno, stepta koowaad waxa weeye inaynu ogaano itemska saamaynta ku dhacday. Haddaad si fiican u fiirisid, Geedi muxuu bilaabay? Ganacsi buu bilaabay. Lacagta waxa uu geliyey, hantida uu geliyey ama resourcega uu lacagta hantida geliyey, qaab nooceeyuu ku keenay? Cash buu ku keenay. Su-aasha ugu horreysa marka waxa weeye, labada item ee saamaynta ku dhacaysa waxa weeye cash oo ah wixii ganacsiga galay iyo Geedi hantidii ka timi oo loo yaqaano capital aynu u naqaano. Marka labada item ee saamaynta ku dhacaysa waxa weeye cash iyo capital. Okay, markaynu ogaano labada item ee saamaynta ku dhacday oo inoo soo baxdo, waxaynu u baahannahay itemyadani categoryga ama nooca ay ka tirsan yihiin. Okay, waxaan leenahay marka categoryga ay ka tirsan yihiin, cashka waa garanaysaa, waa asset, ee halka capitalkuna uu yahay owner equity ama capital, wax alaalaya intaad u taqaanid ama aad u bixisid, same bay inoo yihiin. Kadibna waxaynu ogaanaynaa effectiga. Fiiri, cash baa la geliyey ganacsigii, that means cashkii waa siyaada. Okay, capital baa abuurmatay, that means capitalka waa siyaaday. Marka labadaba waxaan leenahay waxa dhacay in capitalka ay siyaado, cashkiina uu siyaado, labadiiba waa siyaadeen. Haddaba su-aasha ugu dambaysa ama positionka ugu dambeya analysekeena waxa weeye, entrieskaan u baahnay maxay noqonayaan? Xusuuso, cashku waa asset, wuuna siyaaday. Asset siyaaday maxaan u baahnayn? Debit baynu u baahnayn. Capital siyaadayna maxaynu u baahnayn? Credit baynu u baahnayn. Marka waxaan leenahay debit iyo credit ayaan u baahannahay. Fiiri marka, transaction walba oo dhacaahi ugu yaraan waa inuu yeeshaa laba akoon oo midna debit la gelinayo, midna credit la gelinayo. Marka waxaan leenahay debit kasta markaan samayno waa inuu yeeshaa credit entry, waa inuu yeeshaa. Haddaad debit samaysid oo credit aadan samayn, transactionkaasi yani waxbaa ka khaldan weeye. Oo yani haddii tusaalaan laba debit kuu soo baxdo marka analysekaaga samaysay ama laba credit kuu soo baxdo, waxbaa ka khaldan transactionka. Debit walba aad samaysay waa inaad credit samaysay. Logicaani marka wuxuu salka ku hayaa inta badan accounting equationka. Marka aad bidix wax gelisid, laba mid baa kuu imaanaysa: inaad bidix wax ka goysid tusaale ahaan, haddaad bidix wax ku dartid, inaad bidix wax ka goysid. Tusaale ahaan, cash baa siyaaday, stockiina waa yaraatay. Ka soo qaad cash baa siyaaday, stocki waa yaraatay. Dee waxaa loo baahan yahay cash markuu siyaado waa asset, debit buu noqonayaa. Marka stock yaraatana waa asset, credit buu noqonayaa. Ama tii lidkeedii oo kale, cashku markuu siyaado waa ina capital iyo liability iyo revenue iyo saddexdaa mid waa inuu siyaadaa tusaale ahaan. Okay, exampleka labaad waxaa lagu yidhi ninka Warfaa la ohan jiray waxa uu soo iibsaday equipment iyo qalab buu soo iibsaday, qalabkaasoo 5,000 ku qiimaysan, dayn buuna ku soo qaatay. Su-aasha horeysa isweydiinaya waxa weeye, waa maxay itemska saamaynta ku dhacday? Itemska saamaynta ku dhacday waxa weeye, horta maxaa la soo iibsaday? Waxaa la soo iibsaday equipment, qalab baa la soo iibsaday. Qiimihiisa iyo hadhow baynu u tegi doonaa markaynu recordingka samaynayno. Qaab nooceeyaa lagu soo iibsaday qalabka?
Qalabkaana waxaa lagu soo iibsaday dayn. Sidaa darteed waxaan leenahay equipment way soo korodhay oo badeeco ayaynu, qalab baynu soo iibsanay, daynna waynu galnay. Marka labada item saamayntu ku dhacaysa waxa weeye equipment iyo creditor, ama trade payable dhe ama account payable dhe, kii markaas adiga kuu fudud. Okay, kadibna waxaan leenahay category way ka tirsan yahay itemska. Equipmentiga qof walba uu garanayaa, waa qalab, qalabka xafiiska lagu isticmaalo, waa asset ama hanti weeye. Creditorkuna waa dayn lagugu leeyahay, waa liability. Marka labadaas baratid oo soo saartid, waxaad soo saaraysaa sidoo kale effectiga. Effectiga saamayntu waxay noqonaysaa equipmentigu uu soo kordhay, taasna waxaan leenahay equipmentiga way siyaaday, halka liabilityguna soo kordho, dayn lagugu yeeshay, iyaduna waa siyaaday. Labadu waa siyaadeen. Entryga loo baahan yahana wuxuu noqonayaa asset siyaaday debit baa loo baahan yahay, liability siyaadayna credit baa loo baahan yahay. Marka ardaygu waa inuu xusuusnaado mar walba, waxaan hadhow qori maysid ama lagaama rabo inaad qortid, waa inaad maskaxda ku haysid, waa inaad weliba si quick oo deg dega aad uga shaqayn kartid, waa inaad markaa shayga aragtid isla markiiba entryga loo baahan yahay aad garatid, adoo maskaxda ku haya effectigan iyo waxaan oo dhan adoo maskaxda ku haya. Intaas marka waxa weeye laba example oo aynu ka bixinay sida loo sameeyo basic analysis-kii kow, kadib loo sameeyo double entry analysis ama debit and credit analysis loo sameeyo. Muhiimadduna waxa weeye ardaygu inuu samayn karo, itemkana la soo bixi karo, debitka iyo creditkana la soo bixi karo. Sababtu waxa weeye itemkan mar aan la soo baxnay wuxuu inoo noqonayaa account buu inoo noqonaya hadhow. Accountkuna waa tuu laba dhinac lahaane. Hadduu debit yahay, dhinaca bidix baan wax kaga qoraynaa, hadduu credit yahayna, dhinaca midig baan wax kaga qoraynaa. Okay, waxaan eegi doonaa waxyaala aan si gaara u fiirin doono oo special consideration siin doono oo ardaygu rabno inuu fahmo sida loola dhaqmayo marka aad aragtid. Tusaale ahaan stock markaynu aragno, see ula dhaqmaynaa? Sida caadiga haddaynu stocka asset ula dhaqanno oo niraano stockgani waa asset, waxaa dhacda akoonku laba dhinac inuu lahaa, dhinacaynu ku qorno siyaadada iyo dhinacaynu ku qorno yaraanshaha. Laakiin goormay stockgu siyaadaa, goormay yaraataa? Stockgu waxay siyaadaa sida caadiga aad taqaaniin, markii wax la soo iibsado way siyaadaa, marka wax la gadana way yaraataa. Haddaynu marka akoonkii stock ahaan aynu ula dhaqanno, stockgii aynu asset ahaan ula dhaqanno, waxaa dhacaysa badeecada qiimahaynu ka soo bixinnay iyo qiimahaynu ku iibinay in farqi u dhexeeyo, ilaa ganacsi walba wuxuu doonaya inuu faa'iido helo. Taasna waxay keenaysaa mar walba inuu soo baxo akoon stocka oo dhinacanna laga saaray, yani dhinacii yaraanshaha tiro badan laga geliyey. Marka akoonku asset du ah dhinaci yaraanshaha tiro badan laga geliyo, dee macnaheedu waxa weeye hanti minus ayaa soo baxaysa. Taasna marka ciladaasi loo xalliyo, waxa aynu diiwaan gelinaynaa marka badeeco la soo iibsado oo purchase ayaynu ka dhigaynaa. That means markaynu badeeco soo iibsano, waxaynu booskii stocka ku bedelaynaa akoon la yidhaahdo purchase. Akoonka purchase-ka ah muxuu inoo ka tarjumaya? Wuxuu ka tarjumayaa kharashkii lagu galay badeecada. Okay, badeeca, akoon badeeca la yidhaahdo oo memorandum ahaana ama tusaale aad si aad wixii ula socotid waa furi kartaa, laakiin marka aad ka shaqaynaysid transactionska iskuulka kaga shaqaynaysid, marka aad stock aragtid ama badeeco aragtid haddii la soo gatay, waxaad furaysaa akoon la yidhaahdo purchase. Akoonka purchase-kana mar walba waa debit. Sababtu waxa weeye waa expensigii lagu galay stockan ama badeecadan lagu galay. Marka badeeco la iibiyo, sidoo kale waxaa furaysaa akoon la yidhaahdo sales. Akoonka saleskana mar walba waa credit. Sababtu waxa weeye waa lacagtii laga helay ama waa saleskii la sameeyey, waa iibkii la sameeyey, waa revenuega, dakhligii laga helay stocka. Hadda marka waxaa inoo fududaanaysa inaynu halkaa faa'iidada shirkaddu ay samaysay ka soo saarno. Sababtu waxa weeye markaynu haysanno kharashkii ina kaga baxay iyo dakhligaynu ka helnay, hadhow waxaa fududaanaysa intaynu kala goyno inaynu sidaa ula soo baxno profitkii. Laakiin haddaynu nidhahno stock baan isticmaalaynaa, waxaa imaan lahayd cillad ah markay siyaadana lambar yar baa galay, markay yaraatayna lambar weyn baa galay, taasna minus ayaa halkaa ka soo bixi lahaa. Cilladaas si looga xaliyana waa waxaa la sameeyaa stockgii lama diiwaan geliyo ee waxaa la diiwaan geliyaa stocka hooskeedii ama kharashkii lagu galay iyo dakhligii laga helay. Marka qaybtood sidoo kale waxaa dhici karta in badeeco laguu soo celiyo oo stockgii saa ay ku siyaado, oo marka ardaygu waa inuu ka taxadaraa. Stockgi waa siyaada mar liyaado inuu purchase mar walba furo maahan. Haddii badeeca laguu soo celiyo awgeed stock ku siyaado, waxaan leenahay waxaad furaysaa return inward, oo ah badeecadii laguu soo celiyey meel lagu furo loogu talagalay, iyo return outward, oo ah haddii stock ay yaraato, tusaale ahaan stock ay yaraato oo waa la celin karaa, iyadoo celin bay ku yaraan kartaa. Markii la celiyana waxaa furaysaa akoon la yidhahdo return outward akoon la yidhahdo. Okay, haddaynu hal marka soo dulmarno Ardaygu sida uu u record garayn doono ama transactionska si uu u record garayn doono, tusaale ahaan stock haddii cash lagu iibiyo, waxaynu u baahannahay account la yihahdo purchase inaan debit ka dhigno, akoonkii cashkana inaynu credit ka dhigno. Okay, that means haddaan soo iibsano weeye. Haddii cash stockii cash lagu gado oo inagu gadnana, waxaynu u baahannahay akoonkii cashka inaynu debit ka dhigno oo wuu inoo siyaadaya. Saleskii oo revenue siyaadayna wuxuu noqonayaa credit ayuu noqonaya. Haddii badeecadii dayn lagu gado, purchaseki debit buu noqonayaa, qofkii daynta aynu ka soo qaadanayna credit ayuu noqonaya. Haddii inagu aynu badeecadii dayn ku iibino oo aynu dayn ku iibino, waxaan leenahay debtor oo ah qofkii aynu alaabta ka iibinayna debit ayuu noqonayaa, saleskiina credit ayuu noqonaya oo ah dakhligii ina soo gelayey. Returnsku waa la mid. Haddii badeeca ganacsiga lagu soo celiyo, laba akoon baa bay saamaynaysaa: return inward oo debit noqonaya iyo debtorkii oo credit noqonaya. Haddii badeecada ganacsigu celiyana, creditor ayaa debit noqonaya, return outwardna wuxuu noqonayaa credit ayuu noqonayaa. Intaas ayuu, maxaan ku dhahdaa, saameyn ku yeelanaya. Okay, drawingka see ula dhaqmaynaa asaga? Waxaan leenahay drawingka waxaynu ula dhaqmaynaa sida tan ayaynu ula dhaqmaynaa. Haddii drawingku uu yahay cash oo kale ama stock hadduu yahay, labadaas ayaynu u kala saaraynaa. Cashka iyo assetka kale o dhan waa isku mid, badeecadana si gaara ula dhaqmayna. Haddii drawing uu yimaado, drawing waxa weye ganacsiga wixii laga qaatay. Haddii drawing uu yimaado, waxaan leenahay waxaa debit noqonaya akoonkii drawingka. Drawingku waa capital yaraatay. Inta badan marka qofku mulkiilaha ganacsiga wax ka qaato ayaa waxaa loo yaqaanaa drawing loo yaqaanaa, waana capital yaraatay. Sidaa darteed waxaan leenahay markii cash qofku la baxo, drawing debit buu noqonayaa, cashkiina waa yaraanaya, credit buu noqonaya. Laakiin stock markuu qofku la baxo, drawingkii debit buu noqonayaa, purchasekiina credit buu noqonaya. Marka keliya oo inta badan aynu purchaseka credit ka dhigno way. Okay, waxaan eegi doonaa expenseska iyo revenue-ga. Expenseska iyo revenue-ga siyaalaha ula dhaqmayno iyo tusaalayaal yar yar baan ka soo qaadanaynaa si hadhow ardaygu uusan confusion ugu qaadin oo isku dhayn baalki. Inta badan markii laga hadlayo expense iyo revenue, waxaa la fiiriyaa waxa la yidhaha revenue expenditure iyo capital expenditure. Marka laga hadlayo revenue expenditure, waxa weeye kharash garayn kasta oo la sameeyo oo loo galay si dakhli loo sameeyo ama si wax loo helo. Tusaale ahaan, markaa badeeca soo iibsatid, marka aad kira bixisid, marka aad koronto bixisid, kulligood waxaa u gelaysaa in aad yacni revenue ama dakhli kuu soo galo. Capital expenditurena waxa weeye hantida aad isticmaali doontid waxa kaaga baxa. Marka revenue ama expenses waxay hoos tagayaan mar walba revenue expenditure. Marka aad rabtid inaad diiwaan gelisid waxa aad kharash garaysay inuu revenue yahay iyo inuu capital yahay, waxaa ku kala garan kartaa waxaani kharashaadkan hadda aan bixin doono ma laga jari doonaa dakhligayga isoo geli doono. Haddii dakhligaaga hadda kusoo geli doono laga jari doono, waxaan leenahay waa revenue ama waa expenses ayaan leenahay. Laakiin haddaan laga jarayn, tusaale ahaan gaari baa soo iibsatay, gaariga dee dakhliga hadda laga jari mayo, laakiin marka kira bixisid, dee kiradii waa inaad dakhliga hadda ka jartid si ay faa'iidadii kugu soo baxdo. Okay, examples ayaan ka soo qaadan doonaa. Expensesku aad bay u fara badan yihiin. Rentigii, kiradii baa ka mid ah, wages and salary, mushaaraadkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah utility expenseski baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maintenance expenses, kharashaadkii yani adeegii baa ka mid ah, dayactirkii baa ka mid ah, waxyaalaha sundry expenses, dhaqaalkii iyo qasaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah discountyadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah interestigii baa ka mid ah, commissionkii baa ka mid ah ama dulaalkii wixii baa ka mid ah, insurance iyo caymiskii baa ka mid ah, carriageski baa ka mid ah, badeecadihii wixii lagu xamaalayay, xamaalkii wixii lagu soo qaadayay, wixii loo la sii qaadayay, advertisement, xayeysiiskii baa ka mid ah. Dhammaan marka akoonadan markaa aragtid, ardaygu waa inuu ogaadaa inay ka siyaadaan dhinaca debitka maadaama ay expenses yihiin. Okay, revenue-gana example waxaan soo qaadan doonaa. Rentigii baa ka mid ah, rentigii lagu keenay adiga, guri baa adigu lahayd, waa kireysay. Waxaa ka mid ah discount received, discountigii lagu siiyey adiga, oo tusaale ahaan shirkad baa wax ka soo iibsatay, ala discount bay ku siisay. Interestigii baa ka mid ah, commissionkii baa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Dhammaantoodna akoonnada revenue-ga ardaygu waa inuu ogaadaa waxaa loo baahan yahay in credit ay ka siyaadaan. Okay, examplekan ayaynu marka isla eegi doonaa haddii Rabbi idmo. Examplekan waxaan rabaa example 9.5.2, casharka chapterka sagaalaad, casharkiisa shanaad, examplekiisa labaad. Waxaan rabnaa arday walba inaynu example iyo exercise labadaba inuu u noqdo. Waxaan rabnaa marka hore waynu isla eegi doonaa, arday walba marka inuu ka nala shaqeeyo ayaan u baahan nahay oo uu nala shaqeeyo. Marka waxaan leenahay ninka la yihahdo Faarax ganacsi ayuu bilaabay. Waxaan u baahanahay inaan ogaado itemiska saamaynta ku dhacday. Itemiska markaan ogaadana, waxaan u baahanahay inaan ogaado item walba categoryga uu ka tirsan yahay. Itemka categoryga uu ka tirsan yahay markaan ogaadana, waxaan u baahanahay inaan ogaado effectiga ku dhacday iyo interestka loo baahan yahay. Ardaygu ha xusuusnaado hadhow Marka la shaqayn doono ama accountingka la sii baratid, intaan maskaxda ayaa ka samaynaysa, laakiin waxaan ugu talagalnay in ardaygu uu deg deg ku barto. Transactionka koowaad, tusaale, waxa lagu yidhi Faarax wuxuu bilaabay ganacsi buu bilaabay, 2,000 oo cash uuna ku bilaabay. Labada akoon saamaynta ku dhacday arday walba fahmaya waa cash iyo capital. Cash iyo capital waxaan leenahay labada item ee saamaynta ku dhacday waa cash iyo capital. Haye, cashku yuu ka tirsan yahay? Waa asset cashku, capitalkuna waa capital ama owner equity markaa midaad tiraahdid. Haye, maadaama ganacsiga lagu bilaabay cash la soo geliyey, cashkii maxaa ku dhacay? Wuu siyaaday ayaan leenahay, capitalkiina wuu siyaaday. Ogow, haddii assetku siyaado, capitalkuna waa la siyaadaysaa. Sidaas oo kale entryga loo baahan yahay waa fahmaysaa. Asset siyaaday waxaad u baahan tahay debit. DR na waa loo soo gaabiyaa oo ka timi ereyga debere oo ah erey Latini ah iyo CR oo ka timi credere. Okay, transactionka labaad waxaynu u baahanay inaynu asagana akhrino. Waxaa lagu yidhi wuxuu bixiyey rent 300 ah, check buuna ku dhiibay. Okay, way iska fududahay. Cash in the bank, banki baa lagu shubi karaa. Waxaa dhihi karaa in bank ayaan dhihi karnaa. Okay, check buu ku bixiyey. Marka waxaan leenahay rent buu bixiyey, kiraa la bixiyey. Waxaa la bixiyey waa maxay? Labada akoon ee saamayntu ku dhacday, mid waa rent oo kiraa, midna waa cash in banki ama usoo gaabsaba banki usoo gaabso. Rentiga ama kirada saan usoo baranayba waa expense, waa kharash. Okay, bankiguna waa asset. Rentigii markii la bixiyo way siyaadaa, kiraa badan baa la galay oo halkaa waa inaa ogaatid. Renti markii la bixiyo way siyaadaa, sababtoo ah kiro badan ayaa la galay. Bankigiina waa yaraaday, maxaa yeelay lacag baa ka baxday oo kiraa lagu bixiyey, bankigiina waa uu yaraaday. Sidaa darteed waxaan leenahay kana wuxuu noqonayaa debit oo hore usoo baranay, kana wuxuu noqonayaa credit aan hore usoo baranay. Transactionka saddexaad wuxuu weeye interest buu helay oo jeeg ahaan u helay 150 ah. Waxaan leenahay marka labada bangigiisa horta waxbaa soo galay, ninkan bangigiisa lacag baa soo gashay, interestina wuu helay. Interestiga waxaan u bixinaynaa interest receive, interest buu helay. Sidaa darteed waxaan leenahay bankiga lacagta soo gashay waa asset. Okay, interestiga uu helay ama dakhliga u soo xaroodayna waa revenue. Assetkii waa siyaaday oo waa hanti baa usoo siyaaday oo dee lacag buu helay. Dakhligiina waa siyaaday, lacagta usoo xarootay waa u siyaaday. Sidaa darteed waxaan leenahay kana wuxuu noqonayaa debit, kana wuxuu noqonayaa credit. Okay, afar oo ah labada transaction ugu dambeeya, stock buu soo iibsaday, stockgaasna wuxuu ku soo iibsaday bank transfer. Marka waxaan leenahay badeeca soo gashay. Sida caadiga markaynu badeeca soo iibsano waxaynu furi jirnay akoon la yidhaahdo purchase, kana wuxuu noqonayaa banki oo lacagtu ka baxday. Marka waxaan leenahay purchase waa expense weeye, waa kharash aan galnay, kharashkaasna wuu siyaaday. Okay, halka bankigu uu yahay asset, assetkiina uu yaraaday. Taasna waxay noqonaysaa kharash siyaaday waa debit, asset yaraadayna waa credit. Midda ugu dambaysa waxa weeye ama transactionka ugu dambeeya, ninkii 150 ayuu ka qaatay ganacsiga si uu asagu u isticmaalo, personal use ayuu 150 u qaatay. 150kii uu qaatay waxaan leenahay horta bangigii waa yaraanayaa. Sidoo kale lacag baa lala baxay. Markii lacag lala baxo, ganacsiga lagala baxo, waxaa la yihahdaa drawing ayaa la yihahdaa, oo capitalki ayaa yaraanaysa. Drawing ayuu sameeyey. Sidoo kale lacagtuna waxay ka baxday bankiga ayay ka baxday. Drawingku waa akoon capitalah, wuu siyaaday. Marka drawing la sameeyo, akoonka drawingku wuu siyaaday, laakiin capitalka way yaraatay. Hadhow ayaan sharaxaad yar ka bixin doonaa. Bankigu waa asset. Okay, ama aan iska dhahno waa yaraatay, inkastoo akoonku yaraaday haddana capitalka waa yaraatay, assetkiina waa uu yaraaday, labaduba way yaraadeen. Sidaa darteed waxaan leenahay hadday capitalku yaraato waxay u baahan tahay debit, haddii uu assetku yaraadana wuxuu u baahan yahay credit ayuu u baahan yahay. Okay, arday walba marka waxaan ka rabnaa inuu ku soo celiyo oo uu sidaan u samaynay oo kale u sameeyo, itemka iyo categoryga iyo effectiga iyo interestka inuu saasoo kale u sameeyo oo exercise ahaan u qaato, oo isagoon daawan videoga inuu exercise ahaan u qaato oo markaas uu ku celiyo, hadhowna videoga daawado si uu arko. Intaas ayaan casharkeenu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.